Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey dhismaha dayactirka lagu sameynayo jidka isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo bartamaha magaalada Boorama, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay ay ka muuqatay dayactir la'aan baxsani. Saleebaan Xasan Xaddi, duqa degmada Boorama, oo ka warbixinaya dayactirka iyo dib u dhiska lagu sameynayo dariiqaasi ayaa waxa uu sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa dariiqii labaad ee intaa muddo aan gaadhin dhowr bilood aanu ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Tii hore waanu dhammaystirnay saaweer ee nafaqada ka dhaadhacaysay, waan dhammaystirnay, waanan waa sidaad ku aragteen idinkuba. Tanna waxaan doonaynaa wiig gudihii inaan ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan maanta culayska saaraynaa waddooyinka magaalada, kuwa xidhanna inaannu furno, kuwa googo'ay ee u baahan in daamir la saaray inaan daamirka saarna, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato horumarka degmada, gaar ahaan waddooyinka hortiinna maraya inaad ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan biyaha iyo dhibaatooyinka kale ee aad idinku gaadhsiinaysaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaashadana waddooyinka aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye cashuurta wixii laydinka qaaday wey waxaa waddada lagu dhisayaa, wax meel kale laga keena ma jiraan. Waa cashuurtii laydinkaga qaaday idinka. Wixii laydinka qaaday haddaad khasaarisaan dhibteeday leedahay. Annaga nagula xisaabtama, annaguna waa idinkula xisaabtamaynaa wax alla waxaad dhibaato gaadhsiisaan waddada, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, Saleebaan Xasan Xaddi, duqa degmada Boorama, ayaa waxa uu kormeer indho-indhaynah ku tegay dhismaha jidka isku xidha xaafadda Nafaqo ee magaalada Boorama iyo bartamaha magaalada, jidkaasi oo uu dhismihiisu dhammaaday. Islamar ahaantaana uu sheegay gudoomiyaha degmada Boorama in dhowaan xadhigga laga jari doono. Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.